Sanadiyo badhuun baan hadba meel u baxayo inta beeshu degaysay bari iyo galbeed iyo buushaaliyo albaasiya baddii baanu sahan tegey. Xidigaha barhkood iyo burjigaan u eego ninkii beesha wadi lahaa, baarlamaanka geli lahaa, Baxsanow Maxamed iyo Bookh baanu soo xulay.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka mid ka mid a beelaha dega gobolka Gabiley ayaa maanta magaalada Hargeysa ku shaaciyey in musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu noqon doono musharaxa uga qaybgelaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina uu xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uga tartami doono gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha uu musharaxu ka soo jeedo.
Halkan isugu yimid waa mahadsan yahay. Kolley toole waxay Soomaalidu tidhaa, hadal anigaa hadhay looma idhaaho. Sidaa uu sheekhu yidhi ayay dhammaan naga wada tahay uu ku gabagay.
Waxaan u malaynayaa galbeedka xusbiga Waddani maantuu ruxud ku yeeshay. Idinkana waa idin bishaaro. Waxaad naga guddoontaan ood si xaqiiqa ah nooga guddoontaan oo migilo leh oo aan lahayn kala hadh, rag iyo dumar, caawa iyo berriba ku talagala inaannu musharaxaa iyo beeshii oo hadiyada idiin wadno. Taasina waa hadiyad.
Maanta waxaanu sidnaa oonu garbaha ku sidnaa, sidii uu ninkii horeba sheegay, hadiyaddii u qaalisnayd oo ah musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. In yar haddaan ku darsado madaxda xisbiga Waddani, horta xisbiga Waddani gobolka Gabiley wuxuu ka ahaa agoon. Maanta waxaanu u soo doornay oonu u sidnaa ninkii agoonnimada xisbiga ka saari lahaa gobolka Gabiley.
Kulmiye markaan soo saaraynay, ninkiina hogaaminaya horta ninkan u ahaa ee aanu raacsanay ee xisbigaa soo saaray. Maantana markaanu aragnay inay siyaasaddii indhalaada ay dee siyaasaddu diro walbay leedahay, dirawalkii iyo waxaanu isla soo doonanay iyo gaadhigii.
Waxaan idiin wadnaa xusbiga Waddani oo aad u qurux badan oo aad u sharaf badan, musharaxa da'da yar qiimaha badan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Ninkaasi xusbiyada dadku waxay yidhahaan waa ninkaasi isagii carruurtiiba way liitaanay naga shaqo geeyaba dadku u badan yahay. Ninkan nin xusbi loo shaqo geynaya maaha. Xusbiyadu waxay u baahan yihiin cod iyo cudud bay u baahan yihiin xusbiyadu. Waa nin cod iyo cududba ku soo kordhinaya. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waa nin shaqaystay, waa nin hantiile ah, waa nin aad u qiimo badan, waa nin xusbigii Kulmiye aad ugu ciiray oo aad u maalgeliyey oo cod iyo cududba geliyey.
Markii la soo baadhay ee dhan walba laga eegay, dhiigga laga qaaday, dadnimo laga qaaday, si kastaba markaan soo shaadhaynay, waxaanu keennay Maxamed Cabdilaahi Jaamac anaga guddoomo xisbigu. Waxaan mar labaad
Waxaanu haddaanu nahay beeshii reer Xareed wadnaa musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo aanu miisaan ahaan dad badan imika halkan isku raacsannahay. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inuu halkiisa ka soo bixi doono.
Waxaanu idiin wadnaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo aan Ilaahay iyo Waddani iyo taageerayaashiisa mooyaane cid kale u baahnayn. Waxaanu ka jawaabi doonnaa rurbaaxadii Waddani kaga dhacday gobolka doorashooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca iyo Waddaniba. Waxaa kale oo aan leeyahay, hadday maanta arkeen Abiib mooyaane inta kale reer Xareed inay arkeen maalin doorasho.
Marka rasaasta la ridayo ilaa iyo 59-kii iyagaa u horridi jiray rasaasta siyaasadda. Sheekh Barkhad Cawaale ayaa ka kow ahaayo in Cigaal macallinka iyaga wuxuu noo sheegay, uu yidhi halkaan doonaya inaan guulaysto iyagaan ka soo bilaabi jiray.
Jiideenna xaafadeenna galbeedka Hargeysa, deegaanka Hargeysa, cid sidaa inta loogu raagay 10 oday 20 ay yimaadaan mooyaane, intay saxaafadda weliba shaacin yar laga yidhaahdo ma ahay. Waxa weeyaan tiinani tii horta ugu horreysay weeyaan wax sida loo qabto.
Nin isaguna qiimo leh oo gobolka qiimo ku leh oo degmada qiimo ku leh oo jaararka qiimo ku leh gelbinaya, horta waa la mahadii oo waa laba israacay xoog leh oo dee karaamo leh.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Anugu waxaan si kal iyo laaba u soo dhoweynayaa xildhibaan Bookh oo ah nin karti leh Oo dhallinyaro ah, dadka golayaasha shacabku ay u baahan yihiin qiyam kalena ah. Waxaa tusaale nool u tihiin deegaanada kale Somaliland, reer waliba maadaama weliba choiceka ay xaafaduhu leeyihiin inay keenaan xildhibaan Bookh oo kale ah, oo dadka la shaandheeyo oo la hufo oo qofka la hubiyo kartidiisa, aqoontiisa, howlqabadnimadiisa iyo inuu yahay qof isku filan oon golahan u dhaameyl iyo shaqo tegayn inuu yahay.
Maanta xildhibaankan aawadaan ragga la socda iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacayn.
Aniga maalintii ninkan meesha ista la dooranaya waa layshiidi jiro, dhagaxaa layla dhici jiray. Abiib iyana gruubkan iyana way dhuuman jireen. Dee maanta godkii baanu ka soo baxnay Gebile. Maanta annagoo sidii anigii Abiib aanu shaarica u mari jirnay, naloo soo dhowayn jiray, lanugu tumi jiray, ayaa maanta lanugu tumayo, wuu garanaya.
Horta marka hore waxaan idinka warramayaa, xusbiga qariib kuma tihidin. Waxaa nala joogay rag culus oo beeshan ka soo jeeday, saddex wasiir oo arrimaha gudaha soo maray iyo wasiirka reer Gabiiley Abiib oo shan dowladood la soo shaqeeyey. Abiib marka laga hadlayay Gabiiley waxaa la odhan jiray miisaanka marka laysa saaro nus iyo nus way isceliyaan, laakiinse labadii sannadoodoo u dambaysay waxa magaciisu haystay inankana wadaane Bookh. Anugu Bookh hore umaan arag. Qoladii horaa sheegtay, horta waanu qaadanay, duuduub baanu ku qaadannay. Qolooyinkii hore waxaanu odhan jirnay faxas dambaa dambeeya, laakiinse la mari maayee Bookh iyo idinka waanu idin wada qaadanay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u tartami doona golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan beelweynta Xareed Barre ee si aan kala lahayn dhammaantood iskugu raacay inay maanta ii soo sharaxaan inaan u noqdo baarlamaanka, aan uga noqdo gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisa oo intoodii badnayd maanta halkan aan ku sugannahay. Mahadnaq ballaadhan ayaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa. Kaftan badan horta halkan waa laga yidhi, kolley Gebiley iyo Waddanina waa loogaa maanta, laakiinse way isbeddeshay, way isbeddeshay. Waan soo taabannay xaqiiqda, xaqiiqda waan soo taabannay. Maanta qaladkii horeynu gallay inaynu ka cibro qaadanno, aynu maanta aynu sidaa isku raacnay iyo duuduub oynu baarlamaan hadday noqoto, gole deegaan hadday noqoto. Dadkii hadday iyagu ka maarmeen, Gabileyna inay ka maarantay waad ogtihiin. Waa ina lagu xantaa oo Gabiley waxaa lagu xantaa inaynu xisbiga kulmiyanay. Wax alla waxaynu ku qabnona haba yaraatee waad garanaysaan. In yar oo shakhsiyaada, laba qof, saddex qof oo danaystayaala oo keligood ku nool, aan cid kale wax alla waxay u qabatay aanay jirin, waad ogsoontihiin. Saddexdaa qofna oo afdubnaan mayna, majority-ga aynu raaci doon.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.